Akademigan wuxuu u leenahay wuxuu ku cusub yahay dalka noociisu waxa weeyaan walaal, wuxuu sameynayaa akademigan waa akademi qaybtii hablaha leh. Da'daanu qaadano haddaan uga faa'iidaysto warbixintan, hablaha waxaan qaadanaa 5 jir ilaa 10 jir, halkaanu namada qaadanayno 5 jir ilaa 12 jir.
Waa tahay maamul Ismaaciil, waxaa jirta iskuulkan Ammaano qayb akaademiyada lasoo kordhiyey. Bal marka hore waxaan rajaynayaa inay bulshadayna daawan doontaa aad faahfaahin guud ka siiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa runtaa weriye Shaakir, waxaan soo kordhinay qaybta akademiga caruurta ee ciyaaraha, qaybtaasoo ka kooban laba qaybood oo ah qaybta hablaha iyo sidoo kale qaybta inamada. Akademigan waa akademig uu noociisu ku cusub yahay dalkan aynu ku noolnahay, Jamhuuriyadda Somaliland. Akademigaasoo ah san horeba uga dhawaajiyey qaybta inamada iyo qaybta hablaha. Waad aragtayo markaad maanta soo gashay iskuulka, waxaanu hirgelinay ku dhowaad 8 garoon oo kubadda cagta ah iyo garoon volleyballa iyo garoon basketballa. Yani capacityga intaa leeg waxaan u gelinay dhalinyarta yaryar ee soo kobcaysa, carruurta yaryar ee soo kobcaysa, inaan lagu soo kobciyo halkan oo lagu soo barbaariyo oo halkan lagu soo saaro bulsho ka duwan bulshooyinkii hore ee jiray.
Bal iskuulkanu maadaama uu yahay iskuul xagga waxbarasho ahaana aad u tayo badan oo arday aad u magaranaysaa loo training gareeyay laga soo saaro, sidee buu u shaqeeyaa baltalo iskuulkani, sidee ardayda wax u bartaan?
Yacni Axmed Shaakir ow, iskuulkani wuxuu kaga duwan yahay iskuullada aynu hore u arki jirnay ee aynu inagu wax ka soo baranay. Iskuulkan horta waxa weeyaan iskuul u guuraya nidaamka caalamiga ah ee la dhahdo digital educationka. Iskuulkan qaybihiisa kala duwan waxaa ka mid ah qaybta KG-ga, barbaarinta carruurta, primaryga oo laba qaybood u kala baxa, qaybta lower primaryga iyo sidoo kale qaybta upper primaryga. Secondaryga isna laba qaybood sii kala baxo, ah qayb la dhahdo IGCSE Pearson Lexileka ay galaan imtixaanka IGCSE ga la dhahdo, iyo sidoo kale qaybta Somaliland, manhajka Somaliland oo ah ka bilaabmo form 1 ilaa form 4. Qaybta kalena waa grade 9 ilaa year 11, oo sidoo kalena waxaa jirta qayb kaloo la dhahdo A level oo college ah. Marka qaybaha kala duwan buu iskuulku leeyahay. Maantana waxaanu soo kordhinayna bulshada u shaacinanay qaybta ciyaaraha, academic la dhahdo Amana Sports Academy, academigaasoo ah qaybtii basketballka, volleyballka iyo sidoo kale, Axmed Shaakirow, qaybta hablaha oo ah nooc ku cusub waddankan aynu ku noolnahay. Waa sidaas.
Marka macalin, kulli ma ardayda dhigata ee iskuulkan Ammaano dhigata internal dhigata unbaa loo qabtay, mise cid kastoo xataa externalka oo cid kastoo way soo qori kartaa qaybtan akaademiyadda?
Waa tahay Axmed Shaakir, waa su-aal fiican. Waan u diyaarinay oo waan u diyaarsannahay externalka, banaanka dadka jooga iyo dadka iskuulka dhigta waan u diyaarinay. Cid kasta way soo qori kartaa magaalada Hargeysa nawaaxigeeda ku dhaqan. Akademigan wuxuu shaqayn doonaa maalmaha fasaxa ay ardaydu yihiin ee Jimcaha iyo Khamiista, subaxii shifti ah iyo shiftiga linka dambe ah. Sidoo kale subaxii shiftiga subaxii waxa weeyaan, Axmed Shaakirow, 7da subaxnimo ilaa iyo 10ka subaxnimo. Sidoo kale waa 3da galabnimo iyo barhka ilaa 5 iyo 45 daqiiqo, waqtigaasuu bixi doonaa. Sidoo kale waxaan qaadanay coaches ku habboon levelka oo cilmigan sportiska oo loo yaqaano marka iskuullada la joogo PE-ga shahaadooyin ka sitaa, trainino caalamiya qaatay, levelska ayay leeyihiin shahaadooyinkaas levelska haysta, oo coaches caalamiya oo ka kooban wiilal iyo gabdhaba. Sidoo kale waxaan doonaya halkan kusoo daro, akademigan wuxuu leeyahay baskii oo carruurta soo qaadaya oo safety ah oo aanu saarnay shaqaale ku habboon baskan inay kala maamulaan. Iyo sidoo kale baska waxaa ku xidhan GPS-ka. Waxaan doonaya nidaamka inaan si fiican u sharaxo. GPS ku walaal waxa weeyaan nidaam cusub oo nimka soo kordhinay oo aanu ku xoojinno safety-ga ilmaha. Waalidku wuxuu la socon karaa dhaqdhaqaaqa gaadhiga, xawaaraha uu ku socdo, dariiquu adeegsanayo, halka uu marayo, iyo sidoo kale walaal xogta dalawarka, licensekiisii, numberkiisii, xogtiisa ku saabsan dalawarka oo dhan walaal.
Inta badan baabuurta markay iskuulka qaadayaan iskuullada kale, baabuurka qaar way ka habsaamaan, qaar way ka tagaan. Habkan adiku aad casriga samayseen, waalidku muu arkayaa inta kilomitir gaadhigu soo jiro?
Waa sax walaal, wuxuu arkayaa subaxii gaadhigu markuu soo dhaqaaqo inta uu soo jiro. Annaguna waxaan la soconaynaa halka uu marayo, inta daqiiqo uu sugay ilmaha, halkuu ka soo qaaday. Iyo waalidku wuxuu adeegsan karaa, kama baqayo baskan inuu xilli hore ka imaado ama ka tago. Taleefonku kala soconayaa, wuxuu arkayaa ilmihii oo u soo socda, baskii oo ilmaha usoo socda, ilmihuu diyaarinaya. Markuu soo gaadhana baska laftarkiisu wuxuu ku darayaa ixtiraam, horn ma qaraacayo, wuxuu sameynayaa Waalidku wuxuu odhanayaan hooyuu jooga baskii dibadda u soo bax. Marka nidaamkaasaanu adeegsanay. Saddexba nidaamkaas wuu dhiiri gelinayaa, safetyga xoog u saarayaa, waalidka iyo iskuulkana kalsooni buu ka dhex abuurayaa. Annagana mas-uuliyaddii lanagu aaminay ee ubadkaas yaryare ubaxa soo kacaya lanagu aaminay badqabkoogii kalsooni baan ku qabnaa annaguna. Waana legal, waa wax saxa annaga noo dhexayn kara annaga iyo gaadiidka, maadaama ay gaadiidka inta badan waddankan ay leeyihiin dad shacabihii.
Maamule, maadaama aad tahay maamule in badan soo shaqaynayay ardayda hab psychological kula dhaqma, waxaan rajaynayaa bal su-aal yar oo ka baxsan in mawduuc inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta iskuullada ardaydu waxay ka cabanayaan in pressure la saaro, in ardaygii la dilayo, ardayda in la dilo. Imaka waxaa loo geliyaa habkan idinku aad wax u bartaan oo kale, waa hab psychological sidii sheegtay, psychological baad ardayda ula dhaqantaan. Habkaasoo ardayga si faa'iido ugu leeyahay.
Sax walaal, waxa weeyaan waa su-aal muhiima. Waa runtaayo, waagii hore ul baa wax isku bari jiray, laakiin ushii ma shaqaynayso, ilmuhu phobia ka qaadaya ushan haddii la garaaco. Waxbarashadana labun baa loo kala baxaa marka la is ulayo: nin cabsi wax ku barta iyo nin ka caago oo gasariira oo ka taga. Annaga waxaanu qaadanay nidaam la yidhaahdo carruurta laba nidaam baanu qaadanay. Nidaam waa nidaamka ciyaaraha oo walaal wax jadwalka ku jirta xiisad la yidhahdo PE, oo PE gaas la soo gaabiyey physical education. Marka physical educationkaas wuxuu naga caawinayaa, macallin baad qoranaysaa, sidaad macallinka mathska u qorato kalaad qoranaysaa macallin PE. Macallinka PE gu hadduu ilmuhu xiisad maths ka soo baxo maanta, waxa ugu xigsa xiisad PE. Markaas subaxa hadduu ilmuhu tusaalahaan kale carruurta lower primaryga ama KG kale 5 dayska waxay haystaan PE ha haystaane, walaal, waxay samaynayaan homeworka maanta loo diro wuxuu uga soo shaqaynayaa si aanu PE giisii berito u seegin. Iskuulkan Ammaanana wuxuu yaabuu ku guulaystay waxaa ka mid ah in carruurta la ulaynin oo aan la garaacin. Waxaa lagula xisaabtama ilmaha activitiyada la sameynayo oo ugu horeeya qaybtan inaan maanta dhex taaganahay ee cusub ee lasoo kordhiyey oo aanu aad u ballaadhinay. Ilmuhu ciyaarta haddii maanta laga reebo, punishment buu dareemaya, happy ma noqonayo. Ay ardaydii kale dhan baa ciyaartii tagtay. Marka waxaan la walaalna shaqadeeyo ee kharash la geliyo ee dhaqaale la geliye ee maskax la geliye ee natiijadiisa horaa loo gaadhaa. Ilmihii markaa maanta markii laga reebo ciyaartii, beritol wixiisa oo dhamaystiranaya. Waalidiinta qaar waxay nala wadaagaan story funny oo wax ka odhanaya ilmahaygii oo afartii habeenimo soo jeedaan arko homeworkii ka gaadhsiinaya si uu beritol aanu ciyaartiisa u seegin. Haa walaal.
Ugu dambayn, bulshada maxaa fariin u dirsaa, maamule?
Waxaan walaal bulshada fariin u dirayaa, waxaan uga faa'iidaysan lahaa fariinteydaas mid ku saabsan academigan cusub aanu kordhinay. Academigan Amana Sports Academy, saan horeba uga dhawaajiyey, wuxuu leeyahay qeybaha kala duwan ee ah basketballkii baa carruurta lagu train garaynayaa, base baa laga soo bilaabayaa ilaa waxa lasoo gaadhsiinayaa standard. Sidoo kale volleyballkii bay leeyahay, sidoo kale footballkii baa lasoo dhisaya carruurta, coaches fara badan baan qoranay. Hablihii qaybta ugu muhiimsan waxa weeyaan academigan wuxuu u leenahay wuxuu ku cusub yahay dalka noociisu waxa weeyaan walaal, wuxuu sameynayaa academigan waa academy qaybtii hablaha leh. Da'daanu qaadano haddaan uga faa'iidaysto warbixintan, hablaha waxaan qaadanaa 5 jir ilaa 10 jir, halkaanu nabada qaadanayno 5 jir ilaa 12 jir. Marka walaal waa saas. Amaana kusoo dhawaada Amana Sports Academy, idinka iyo bahda Galed Media oo maanta nagu soo buuqatay qaybta Amana Sports Academy.
Maamul, waxaan ku weydiin lahaa horta anuu runtii markaan ka soo galay environment aad u fiican baan arkaya. Waxaa ka mid ah garoono badan oo meesha dhisteen. Bal garoonada marka hore inaad dhistaan maxaa ku dhaliyey?
Walaal, horta waxaan ugu dheliyey waanigii horeba uga dhawaajiyeyo, anagu waxaanu waxbarashaday qayb ka tahay waxani ciyaarahani. Bulshadeenu waxay u haystaa wax fudud, laakiin waa wax carruurtan wax lagu bari karo, aqoontan iyo wax naga saacidi karaa. Marka waxaan oo garoona aan u dhisnay saan waxbarashada ugu tayeyno oo garoomadii marka waxa weeyaan kubadda cagta kaleeta waa sideed garoon weeyaan. Marka meel Hargeysa ay sideed garoon ku yaalaan, waxaan maleynayaa Shaakir oo markii ugu horreysay aad aragto aad laftarkaaga sideed garoon oo hal mar ku yaala. Haa, basketballkana waanu haysanaa hal garoon oo standardkii FIFA ah. Sidoo kale waxaan haysanaa volleyball isaguna standard ah. Marka waxaan oo dhan khubaraa nagala talisay markaanu sameynaynay. Mid kasta waa standard, hadduu foolta yahay iyo haddii uu football yahay iyo hadduu basketball yahayba.
Maamul, su-aal kale aan doonaya ku weydiiyo. Ardaydu maadaama arday badan ay dhiganayaan oo la ciyaarayo oo exercise la bixinayo oo waxbarashadii lagu jiro oo meeshu aad environmentigu aad u weyn yahay, ardayduna aad u badan tahay, qaybta caafimaadka oo kale sida ardayda aad ula tacaashaan?
Walaal, qaybta caafimaadka oo kale waxaan ku guuleysanay markaan iskuulka asaasaynay inaanu qayb health care aanu sameyno. Waxaa jira caruurtu qaar caruur jira xanuunala dhasha, qaar allergic laa jira, qaar diabetic qabaa jira. Marka walaal waxa weeyaan waxaasoo dhan qaybta caafimaadka lagula tacaalaa.
Run ahaantii, markaad eegto macallimiinta noo joogta qaybta qaybaha ciyaaraha ayaaba u samaysan inaan xataa ilmahan dhibaato soo gaari karin, oo waa lagu train gareeyaa inaan ilmuhu aanay istaabanin, aanay islaagin, aanay isridin, aanay istuurin. Marka waxaasoo dhan waa waxaanu mar hore ka guuleysanay. Ha, waa laga hortegay. Marka macallinku waxaa lagu barayaa kalaaska ilmaha safetyga. Marka mar kastana ammaanow hashtag isticmaasha waa in ilmuhu safetygiisa, safetygaan isticmaalnaa, hadday noqoto xagga baska, gaadiidka, meeshaan isku wada xidhnay ee isku wada xidhan, ciyaaraha, wax walba, carruurtaan la oleynaynin, waxaasoo dhan.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inay insha Allah bulshadu ay ka faa'iideysan doonto, waana wax loo baahan yahay, waana arrin waddankeena ku cusub insha Allah.
Insha Allah bismillahi kariim. Idinkana walaal iyo bulshadaba waxaan leenahay khayr baan idiin soo rajeynaa dhammaantiin.